Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan madashan aadka iyo aadka u quruxda badan, gaar ahaan madaxda, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo culimmada iyo dhallinyarada, haweenka, dhammaantiinba mid walba waxaan ku salaamanaa taytalkiisa. Horta buuggan Xilkas intii laga odhanayay amba qoraaga qoray, dad iiga aqoon badan qoraaga buuggana aada u soo akhriyey baa ku dheeraaday, laakiin keliya waxaan doonayaa inaan 3da minid kaga faa'iidaysto qalinka waxa la yidhaahdaa wuxuu yahay amba qoraalku. Wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuro waxa uu ahaa qalin. Waxyigu markuu soo degayna, aayaddii ugu horreysay soo degtay waxay ahayd iqra' amba akhri. Waa qoraal iyo dhigaalku wuxuu yahay. Markaa qiimaha uu leeyahay horta qoraalku, inkastoo innagu aynaan aada weli keenna qoraya iyo keenna akhriyi laaba labadiba aanay weli aanay aada u kobcin, haddana waxaad mooddaa inuu imika bilowmay in la fahmo qoraalku qiimaha uu leeyahay. Dad badan baa wax qora, waxay se u badan yihiin weli inay qoraan taariikh iyo sooyaal amba gabayo amba wax dee dhigaal oo ummaddu lahayd. Dhankan kale Cabdikariin imaka u beydhay amba managementiga amba leadershipkaba ha noqotee, aad iyo aad iyo aad bay u yartay. Dhanka cilmiga amba sayniski hadalkiisa daa. Markaa waxaan anigu boorin lahaa, amba xukuumad ahaan ha noqotay ciddii u qaabilsanayd amba ummadduba ha noqotay, in la dhiirigeliyo mar walba qoraalka. Iminka haddaad istilaa wax yar baadhoo cilmi ku saabsan amba leadership ka hadlaya amba management, waxaad ku qasban tahay nin aydaan isku dhaqan ahayn oo xataa aanad fahmi karin ereygii meesha ku qornaa. Waad fahantay, laakiin dhadhanku u samaynayey iyo dhadhanku adiga kuu samaynaya isku mid maaha. Tusaale ahaan, imanka marka cuntada laga hadlayo, isaga waxbaa macno u samaynaya, adigu laakiin falfalka iyo hilibka marka laga sheekeeyaa baad dareemi lahayd dee macnaanka iyo dhadhanka uu leeyahay isagu, laakiin hadduu wax kale kaaga sheekeeyo dee ma garanayso, markaa dhadhankii kuma samaynayo. Markaa si aynu dhadhankii u helno, in la helo dad iyaguna afkaa aynu fahmanno ee dhadhankiisa aynu fahmanno, dad inuugu soo gudbiya. Waxaan intii aan akhriyayey kolley toole dad wax ka yidhi qoraalka, abwaanka weyne Hadraawi la yidhaahdo ayuun baan is idhi malaha waa qofka ereyadii ugu cuslaa een anugu akhriyey u adeegsaday markii uu lahaa: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeyi, sunto fara ku-hayntiisa weligaa ha sii dayn, sisin iyo ku beer muufo iyo salaan iyo laanta saytuun." Marka waa maansadii sirta nolosho. Haddaad sii akhridid xataa waxyaalaha uu qalinku dee ummaddaba halka laga bedelaad is odhanaysaa waxa weeyaan waa qoraalka iyo qalinka. Hoggaaminta iyo ummadda dhan in la beddelaa ma aha in shaqooyin badan amba ganacsiyo badan la sameeyo, waa in qofka maskaxdiisan lala hadlo. Habka keliya lagula hadlayaana waa muxaadarooyin iyo qoraal, waana wax aada u fudud baan unu isdhahdaa dadka in la bedelaaba. Waayo waxaan u fiirsaday culimmadeennan tabliiqiyiinta. Markaad culimmadeenna aragtid tabliiqiyiinta, dad bay soo qabtaan, laga yaabo qaarkood inay nolosha kaba dhaceen. Muddo yar dabadeed waxaad arkaysaa qofkii oo beddelan oo hadalkiisa, hadalkooda waa isku mid, muuqaalkooda, fikirkooda, dhankii ugu socdayba inta laga jeediyeyba dhinac kale loo jeediyey. Markaa waa easy qofka bini'aadankaa haddii la helo cid hoggaamisa in la bedeli karo, halkii la doonayana loo jahayn karayo. Marka intaasi waa buugga. Kolley toole ka shirkad ahaan waanu dhiiri gelinaynaa meelaha noocanana aad baanu uga qayb galnaa ee lagu soo bandhigayo. Marka waxaan caawa ugu talagalnay halkan wixii Cabdikariin aan iskugu hadhano mooyaane, halkan 50 buug ayaanu kaga dhawaaqnay inaanu qaadanano.